Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamij bay baaska dabareedaana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post. Meelisan fiirsadahay tanga boga joogto cusub idi iyada mahadsantiin, iyadaasin ku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyada nicmadaadihasan. Mahadnag ku damba mayba seelanaa hiraab fayl, duhur fayl, hamiin fayl, asar fayl, lamba waqtigii isu rooga. Muhiimadan hangali mayba waaye intii maaragtay in sheegadana sin update garay shir muhiim eh oo maaragtay beelwiinta Hadamo iyo in isku kooyeen xaafadda Buula Hadamo ee magaalada Baydhabo. Shirkaasay mayba haye maaragtay shir olan wada dhonyi olan araana mayba waaye jufa hiblaya meelaga kulanti lan araana ay Hadamo ee leeri, ay xaafadda Buula Hadamo degan leeri, ay maaragtay in sheegada magaagaas oo ka abtirsada leeri odayaaljo walgorodyo siyaasiyiintiyo ina saadaan muhiimadda odayaala ina saaday iyo onay dad aqoon-yahane ah. Mayba lisla falanqeey maaragtay dadkun oo maaragtay waqtijo dhammaaday haddana habirtu madahayaan intii maaragtay xaafadaasay haweerara. May ku fiiriyahay maaragtay shaksi, may ku fiiriyahay maaragtay sheegada walkale, laakiin may lagu fiiriyahay xaafadda Buulahda lanki habad hakrida meega onog oo xaafadaasay degan oo masaakiin ka dhimadaas, meega ka dhaawacmaas, meega dhibaataha ku deerasa Lafta Gareen. May dadkaasay maaragtay abaal iyoonay axsaan en hay abaalkii axsanjo managane haani maaragtay insheegada intii oo aanasay maaragtay insheegada intii oo maaragtay insheegada abaaljo USA kawaali dadkii us handhimadi hanrafaadi oo maaragtay handhaawacmi maalintii dagaalkii Mukhtar Yareenka dambe oysan aragaasan hiraabto masabar jeena hageli USA oonay dhinigoo dhon beelay mayba waaye meeliusa ka dagaalamay goridaba jeexa haysaday oo USA maaragtay baasuukadi laha ka dhawi USA dhonba mayba waaye duugamay mayba waaye maaragtay insheegada dhuulka laha ku usay korje inta dhonba eber nagadi hal dhin dhon eber ku nagad. Mayba dhiiday inti lanki noo ashaay oo Lafta Garan, especially Lafta Garan staff iyo khaaska ee ahaay lankaasay waa halka goof oo keliya maaragtay Lafta Garan lasoodi Aadan Cabdinaasira qaraabe in Aadan Cabdinaasira Lafta Garan maaragtay n hadiyadiyey maaragtay lankun anay qaraabe ana staff king nagado eri. Saas daraadiye dagaalkii lahan diri baasuuka marka maaragtay meeli USA difaanka jari laha kiriday use baaba'i Lafta Garan askarti madaxtooyada oo qaraabadii saydiya qaadaday hamaran qaadaday lankun way ha qaaday madaxtooyadii laha kuwadi number one madaxtooyada la jeeyay madaxtooyadii laha kuwadi stationka ha ka tuuran macnaha gashan camal qorigii usahaysidi qori dabajeexee ka dagaalamay lanki meedahay ayaa ku usaday oo use nimankaas lahaayeen lanki qori ma haysada, daawo ma haysada, burbursanyi rafaadsanyi maaragtay walaalnyojay wujuus ku suubsadi male dadkii usi la harbiyaay shiinasay iyo maaragtay badbaadada usi lahay dibishanka hortiisa fadhiya, dibishanka hortiisa deganyi shiinama lan nuurow lan oo Buula aw Deerow degan mise maaragtay insheegada meel kala degan inka ale dibishanka hortiisa deganyi iskoolka bartamaha meel leeraay hal gurin dhexe wala aamin oo dibishankuusun kuroori saaso meela iska dheganyin shiina dariishadoobusa furada dibishanka lanki ogolow ilanki hakubahow aadi aan aragay. Marka si kasta haatoy reer Buulahada miya shireen markiyo shireen is arageen may balla ku shiray may niin dange may balla iska afgorday Shiina maalan nurow lanki habatakrida inti hadamo dhon usaha weerari oo maaragtay hadamo dhon difaaca doonaan, hadamo dhon mayba waaye la dagaalamo doonaan Gaaljeelo iyo Shiina lanko mada ka kongo iyo Shiina lanko doondheegano iyo sheekadaas ha dhamaatay. Shiina Buulo xaafadda Buulahada mid deganyi lan oo mayba waaye reer ha ku jeedu lan oo maaragtay dhibaato jeysadahay mee lan musharaxeo Shiina lankii oo madaxweyne waqtijay dhamaadi is era musharax managada korto waana ha ka weerare hamiin kamiin hanjabaad iyo mayba waaye barabaqaan iyo beenbeennanin roogno maaragtay oo farmeengeh farahayan alomuu mayba leeray Shiina lanki ha weerar hadami ha weerar Shiina hadami difaace war ka dhammaaday higa dhig. Qodobka lamaadoo laku hadalay mayba haytay oo farmeen culus meelun lanku diray lanku kusimaha guddoomiyaha oo baarlamaanka ah Maxmed Nuur iyoonay taliyaha madaxtooyada meeday lamaadaas lan sababta farmeenta lanka diray mayba waaye Xildhibaan oo beelasay oo kumid eh iyo shalmay geerad oo dadka dhow marqaato ee aragahayaan vidi laha ku duubi iyo xildhibaano kale owdayaje meelo ka jirdile lakatumi oo waan hadda way ka dilali lahay oo qori afjay lakatumaay oo mayba waaye shiidojay haysadi la bahdili. Walaagi isu saasan ka dagaalamaay shalay inti meelo maaragtay ilbaabka laha ku reebaya mayba waaye way insaxiileeri haddana. Saas daraadiye meeda iyonay lankala leey mayba waaye Mahmanuur mayba dhere 24 sa gudaanti hoobisin oo maaragtay jawaab degdege hasiin ku bahawayd buudka siin kala tumadaana leer una hasiin weydiisadaan. Hadalkun safaylan deegahayta maaha. 24 sa gudaanti hoobisin jawaab degdeg aysin hasiin ku bahawayta buudka siin kala tumadaana Maxamanuur iyonay meeday iyo farmintaas khaas ingata. Tan kale qodobka saddexaad may bahaay Lafta Garan intiisan madaxweyne ahayn oo madaxweynihii hore usay waqtijay usu dhammaaday oyo Digil Miriflaha walla qaban, laakiin mayba waaye iyo madaxweyne nin aqoonsanayn hoob way isku dhawe leerona maaragtay iyo diyaarayin hoob mayba waaye in sheegada si kala oo la keliyon iyo diyaaranayin, laakiin se adoon laku bilaabo hoob iyo hadamayin iyo inin aqoonsanayn Lafta Garan intii maaragtay in sheegada USA madaxweyne ahayn. May kaledoo maaragtay ballanqaadena onog beela hadamaha kujeeda intii Lafta Garan reedyehan suruma doonne maaragtay nagada doonna sidii Mukhtaar Yare amal. Mukhtaar Yare oonay lafaaji nafsadiis usan hore maalintii meelaha iska dhimada lahay waalidiintiis inti la weere dii may sii lahayn dhiigna may sii lahayn I'm sorryna ma eran lahayn nafsadiis aan maaragtay in sheegada an hibay, laakiin abaaljey may la kuwaali intii ariinyogi oo maaragtay Lafta Garan isku jufahayan diyaaro la saaro isbitaalka Turkida hamarkayaala lijay usigana mayba waaye lahaqaado madaxtooyada laha ku dhahbi intay hadama rooga leer station wiinaga hanka dhow haya station wiinaga hortis maaragtay baawarka lanku deji usoo habad barastamolen wadan ilis maaragtay inti bati inti ka dhex jarta intii halaawsanta inti faylata lan ogayn oo jirjay nuskunus mayba waaye neerfajay lan control isbitaal lan jeymale dugada oo walba inin haynaya mayba waaye intius hadda maaragtay biyaha kulaay maaragtay dhakab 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 unku sii hay war lan ka daaweyn baahanyi neerfaje eber eh hidgooje eber eh hindhooje eber eh madaxweyne saas hangnagadi oo waqtijay dhammaaday madaxtooyada ku tirsanaay especially ciidankii khaaska hay oo ilaalada madaxweynaha hay oo waqtijay dhammaaday intii hiraabtuha badbarastamole lan waay maskiinka oo laha tuuro oo mayba waaye hegilaha ka tuuro shiinasayna meela fadhiyaan oo la era mayba waaye lankun lankiisin siin la harbiyayo walow ana ogo oo ana huba hiraabtun howse shiinan saheeda inti oo maaragtay insheegada lanki yesterday oo safartahayti amal us hadhawaayo oo mayba waaye la karaamayo ana ogo, laakiin mayba waaye lanki adila dagaalamaasi ilbaabka hortiis fadhi qorigeeda haysatana lakoo usadi ha dhaawacantay burbursanta daawona maaragtay laka sii waayo regi adi oo isla harbiya asagna mayba waaye in adeernimo inti diyaarad la saaro Hamar la jeeyo Hamaraha ka daawaya hayla keer. I'm sorry, wali lan dhimadow makaso, wali lan dhimadow makaso, wali lan dhimadaas meele may lafaday isbahays intiha lankun hadama haadoy hareen haadoy jinna haadoy eey dhali haadoy adama keen harbi hayo adama ka difaacahayo waa in ada maaragtay qadarin ada siida hata haana kii ka anama isuu bii lahayay 200 qof hooba in harbiyaas onay 90 qof oo beelan ha ku jeedo oo walku deera afar oo maaragtay oo marte oo afar oo maaragtay beelatiita in hayn hooba iyo lisoodan afartaasna ha dhaawacma dhaawacyada hoobana qaado afartaas hormarsiye haana kee in dambooyan ugu yaraan sida oonay nasabnimada. Laakiin hoobaad ertmayba waaye lankun ahaa ay dhali ay dhaliyo haye haqaad hegasaar diinreyaa wareebankeera jaray hii ku bogi boodka saari baalki looda laka tabaraayo timinis mayba waaye marka muhiimkay way weydiye oo ka dabarkii oo ka dabarkii oo ka dabarkii silinley marka damba mayba waaye saadab ho aanada lakumaalada way qaaday way tuure meel laka tuuro hata may og war salla alnabi rinyo ay la boosaynay ay la naafaynay ay mayba waaye in sheegada la burburinay dagaal oo faa'iidan lahayna ay la gelinay. Lafta Garan mayba siin ara lahay Jufada tiidisa aruursaday oo is aruursaday an harbiidoy lankalad an harbiyo male. Tan kaleed marka insha Allahu muuqaalada videoyada beelaha lamama sabarjahadaha dhiki iyo oo mayba waaye in sheegada si toos ah meedaynan hanjabaayaan guddoomiyaha baarlamaankan hanjabaayaan oo mayba waaye in sheegada Abdiasiis intii madaxweynehan hayna sheegayaan shiina maalin orowlanki habatakrida intii hebadkan dhikadaayano iyo difaacayaan langnahan weeraro korna sheegayaan walyarku damba hadhika doon. Eedayadan mahadsantiin insha Allahu walaagi update isla dareera doon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.